Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Xaali Jaamac Ducaale, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alaale meel ay joogto dhammaanteed, dadka weliba jooga wadankii Soomaaliya iyo Somaliland ayaan halkan kala hadlayaa in yar. Runtii waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego ah xanuunkan inuu yahay dilaa, sida aad hore oo maqasheen oo 100 jeer maqasheen, laakiin dadkeena waxaad moodaa in la yidhi idinku muslim baa tihiin oo idin layn maayo, laakiin cudurkan cid walba wuu dilayaa, qof kasta wuu dilayaa, kii loogu talagalayna wuu ku dhimanayaa. Laakiin taxadirka badiya oo inaad taxadirtaan baa muhiim ah, oo inaa iska ilaalisaan oo farihiina maydhaan oo sanka iyo faraha iyo indhaha iyo aydan marmaranin, iskana ilaalisaan dadka iyo tegitaankooda. Dadka Soomaaliyeed xanuunkan fahmay ama xumadu qabato ama xanuunsanayowna inaydnan qarsan ee aad meelaha kaalmaatiga ah ama dee aad tagtaan, khatarada u bandhigtaan, u sheegtaan, iskarantiimaysaan, aydan dad kale sii galaafan. Waayo dadkeenii kuwii halkan joogay ee dhakhaatiirta caalamiga haystay ayaa guryaha ku jira baqaya ama aan cidba u sheegaynin. Marka waxa weeye in xanuunku wixii xanuun Ilaahay keeno waa Ilaahay baa keenay, lama qarsado, waa loo sheegaa. Qof kastoo xumadi qabato oo xumad iska dareemow, dhakhtarka toos u tag si lagaaga baadho xanuunkan, ama dee farmasiyada meelaha dee aad iskaga baadhaan xanuunada iskaga soo baadha. Liindhanaanta qolofteeda karsada, faraha marmarsada, waayo iyadu bakteeriyada way dishaa. Iskana ilaaliya, waxna maqla oo wax maqla oo wacyigelinta dowladdu idiin soo jeedinaysona maqla. Dadkan runtii dadkan imanaya ee Yurub ka tegayow, dee dadka hawgeynina xanuun oo ha qaadinina ee daa joog guryihiina ku ekaada inta xanuunkan inaga baxay. Dhulkeena waynu tegi doonaa inagoo nabada, insha Allah bidnillahi kariim, laakiin yaynaan dadkeena galaafan oo xanuun u geynin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xumahay in la xidho karantiimada dadka. In la karantiimeeya waa xaq dowladdu karantiimayso, waayo dalkeena dad baa ka maqnaa, dad wadanka gudihiisa u dhashay oo aan iyagu Yurubba ka tegin baa jira oo soo noqonaya. Marka waxa weeye dadkaasina hadday soo noqdeen, dee gurigooda kusoo noqdeen, ilaa meel kale ma haystaane. Dowladdu waa inay indho gaar ku eegto dadku, waa inay xanuunkooda ilaaliyaan dadku, waa inay isxakameeyaan dadku, waa in meelaha qaadka aadan ku qayirin oo qaadka waa in la joojiyo. Anigu qaadka in la joojiya baan ku qanacsanahay. Somaliland qaadka joojiso, irsaaqada Ilaah bayna siinaya runtii, laakiin qaadku waa wax muhiim, waa wax dilaa ah isaga laftiisu, markiisu horuba dilaa yahay. Marka qaadkana in la joojiyo, diyaaradda la xadido dadka kasoo degaya ama dadka dowladda ogolaata dad xadidan ay noqdaan, sida dadka wadankooda ka maqan ama bukaanada ku maqan ama dee meelaha kale jira ama fiisayaasha ku baxay ee soo noqonaya, kuwaasi meelay joogaan ma laha. Laakiin dadka jooga halkan ee Yurub ka tegaya ee baasaboorada Amerikaanka, Englishka, European passport sitow, warin madeerayaalow, dadka ha sumaynina oo dadka yaynan xanuun geynin ee aynu guryaheena ku ekaano. Ilaahayna haynaga dulqaado, Rabbiga weyna waaxidka ah. Soomaalidii hadda halka ku dhimanaysa ilaa 50 kor bay u dhaaftay. Marka waxay ogaataan inuu muslim iyo gaalba aanu kala aqoon, cid kasta dilayo, wixii aan is ilaalinna dee uu dilayo. Dadka dhinta ee uu dhintana ama xumad ama xanuun ama cudur degdega ku baadhana iska baadha. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walimada reer xanuunka iska ilaaliya, waa dad u jilicsan baa tihiin, awood ma lihidin aad iskaga ilaalisaan oo badan ma haysataan, ma haysataan wax capacity uma lihidin. Dadkii capacity u lahaa ayaa awoodi waayey oo maanta xadidi karila, oo ay ku khasbaysaa dadkii waaweynaa ama dadkii aada tabcaanka ahaaba inay faraha ka qaadaan. Oo beri dhow hadda 3 bilood oo kale hadduu sii socdo, dee oxygentu xitaa way naga go'aysaa, xitaa oxygenta lagu caawiyo dadka way yaraanaysaa. Bahalkana waa laba nooco, midna waa duray xun. Qof kastoo duray u arkow, duray hamoodin. Duray qaar buu duray ku yahay, qaar buu ku noqonayaa bronchitis, qaar buu ku noqonayaa xumad, qaarba sibuu u qabanayaa. Marka waxa weye qof kasta oo ka shakiya qalbigiisa iyo naftiisa ka shakiyow, inaad farmasiga meesha kugu dhawaashay baadhkaa tagto, tahay baadh intaana dadka kala saraynin. Waa inaad isbaadho adigu. Marka aad isbaadho kadib waa inaad dadkii iyo wixii iska eegtaa, haddii ay xanuunkii yahayna iskarantiimaysaa. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladaha hoose ee jooga gobolada waxaan leeyahay, intii aad kantarooli karaysaan qashimada meelaha iska buufiya, meelaha guba. Runtii guryaha biyo kulul, sibidh bay guryihiin u badan yihiin, biyo kulul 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 ku masaxda. Tii iskooba haysatay, tii masaxaad kale haysatayba, biyo kulul guriga iskaga maydha. Liin dhanaanta qulofteeda karsada oo faraha marmarsada, bakteeriyada wadisha markaa farxaata. Waayo dad badan awoodi karin baaba jira, saabuunba haysanin. Marka qofkaan saabuunta haysa, qoloftaa liinta aad bay muhiim u tahay runtii. Marka waxa weye is ilaaliya, Ilaahayna haydin ilaaliyo.
Annagu waxba ma qaban karno, Ilaahay wax qaban kara. Guryahaanu ku jiraa. Annaga laftiga caawimo u baahan runtii, waayo waxa weeye shaqooyin ma jiraan, wax walba way xidhmeen, meelba waa lasoo xidhay. Aqaladii baanu hadda boorinkii adduunka ayaa aqaladii nagu haysta. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahayna wada ilaaliyo, Ilaahay bilaayada haynaga kor qaado. Waxaan wax Ilaahay baa awooddiisa tusay, gaalo awooddiisa Ilaahay tusay, waayo Ilaahay kama abaaliito. Hadda waxay rag iyo dumarkii, carruurtii yarad baa loo dhigay, rag iyo dumar qof walba wuxuu doonaa sawir. Qoomaluud caadiya ka dilaacay annaga waddankayaga hadeerto, waayo waxaa la bilaabay in carruurtii leeyo qofku walow waxaa doonta iska dhig. Nin haddaad tahay naag baad iska dhigi kartaa, naag haddaad tahayna nin baad iska dhigi kartaa. Oo markii hore ay qarqarsanayeen baa hadda caadi loo sii daayey oo lagu sharciyeeyey. De waa kaa Ilahayna kama abaaliitay ku xidhay qolka ay yidhi online ku dhigta. Waxa Ilaahayba miyuu naga abaaliitaa? Mada ku dhigta buu qol. Hadda online subaxii salaada waa ilmaha kicisaa, kombyuutarka u furtaa, eegtaa cashirkiisii. Dee markaa waa taa abaalkoodii baa la mariyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan nagu halaagin waddan gaalo nagu halaagin annagana. Idinkana waanu idiin soo duceynaynaa, annagana noo soo duceeya. Is ilaaliya. Dad madax adag baa tihiin Soomaalidu, madax adag, waxba maqlin, wax maqla oo is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, oo ha isku soo dhowdhowaanina. Salaantii xabadkii qalbiga la issaarayay joojiya. Hi hi, isku salaama, hi, halkaa iska salaama. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qaadkana haddii uu dowladda joojin karto ha joojiso, waayo qaadka laftiisa la garanmaya inuu Kenyan kale. Etoobiya way qabtaa, maantana Africa loo soo raraya hadda xanuunkii waa laidinsku soo wada, xaggana loo soo sidaa. Marka waxaan idin lahaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idinkaa is ilaaliya, Ilaahayna hayna ilaaliyo.